Waxaa lagu guda jiraa 10kii dhexe ee bisha barakeysneed ee Ramadaan. Waxaa socda barnaamij lagu sugayo amniga caasimadda iyo howlgallo guud oo joogto ah, kuwaasoo ka socda caasimadda iyo magaalooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ay ka qayb qaadanayaan ciidanka ammaanka iyo dadweynaha oo si wada jir ah. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Haddaba waxaan booqanay ciidanka baraha hubinta gaadiidka guurguura. Ciidankana waa kuwo si gaara u tababaran, islamarkaana loo carbiyey ka hortaga falalka lidiga kuwa ammaanka, sida ka hortaga qaraxyada iyo ammaandarida kale. Waxayna sameeyaan baaritaano deg deg ah si ay uga hortagaan khatarada amni ee xilliyada qaar jira, shacabkuna ay waxyeelada kasoo gaarto. Waxay u diyaargaroobayaan ciidankani sidii ay howlgallo ugu sameyn lahaayeen caasimadda, balse intaysan ciidankan aanba bixin waxay galaan fasal oo loogu sharxo hadba qaabka ay u howlgalayaan, maadaama booliisku yahay saaxiibka bulshada, iyo qaabka ay ula dhaqmi lahaayeen bulshada loo adeegayo oo qeybo badan leh. Inkastoo ciidamadan ay isku diyaarinayaan xaqiijinta amniga gudaha iyo wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, hase yeeshee waxaa intaasi barbar socda in ciidanku ay afurin u sameeyaan wadayaasha gaadiidka noocyadooda kala duwan iyo rakaabka saaran, xilliyada qaarna markii la gaaro afurka aysan haysan meel ay ku afuraan. Xusid waxaa mudan in ciidankan hoggaanku haya laba xidigle Maxamed Daahir Maxamuud, islamarkaana ciidanka uu faray ilaalinta sharafta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, una dhimriyaan shacabka inta ay baaritaanada ku guda jiraan. Maalmihii u dambeeyaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay baaritaano guud ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay ku tilmaameen in lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada, islamarkaana lagu yareynayo xilliyada qaar khatarada amni ee jira. Arrintan waxaa hore ugu dhawaaqay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Waxaan kala dardaarmaa inaan qoryaha lagu taagin dadka shacabka, qoryaha in lagu taagin baabuurta. Marka la baaraayana, qofka baabuurkiisa aa baaraysid waa inaad tirahdid "Baabuurkaaga nala fiiri, baabuurka nala fiiri." Hadhow qofka kalsooni fiican oo helaa, wuxuu leeyahay hadhow waxbaa ii maqaanta la leeyahay, ila fiiriyaa leedahay, soo kaale iimaw, ila fiiri. Hadduu kor taagan yahay baabuurkiisa baar, qofkaa maqa baabuurka ka baarin. Misla garana taas ayaa haddana shaqadii aa u diyaargarooweynaa. Waxaan rajeynaa inaa awaamirtaas aa qaadi doontiin.
Fadma Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.